Markaana dalka Iiraan, 8 qof oo Soomaali ah ayaa muddo ka badan sanad waxa ay ku xiran yihiin xuduudda u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Iiraan, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan qaar xiran 8 bil, kuwa xiran 9 bil iyo qaar xiran sanad. 8da qof 5 ka mid a waa dhallinyaro oo rag ah, 3 ka midna waa dumar. Gabar ka mid a dadka ku xiran waddanka Iiraan ayaa la sheegaya inay xanuunsan tahay, waxaana hadda laga soo wareejiyey xabsiga ku yeelay xuduudda Turkiga iyo Iiraan. Waxaa loo la geeyey magaalo u dhow caasimadda waddankaasi ee Tehraan, waxaana xukunkii ay dhammaysteen dowladda Iiraan ee ku wargelisay in keliya la dayn doono markii la helo dowlad matasha ama ka socota. Waxay dalbanayaan in dowladda Soomaaliyeed ay Iiraan kala hadasho sii deysmada dadkaas. Waxaan la hadlay 2 qof oo ka mid ah dadka ku xiran xabsi ku yaalla dalka Iiraan oo gabar iyo wiila. Waxay ka sheekeyn doonaan xaaladda ay wajahayaan, waxaana hadalka ku horumaraya Deeq Maxamed Cali, isagoo igu dhiibi doona gabar la yidhahdo Fatix Shariif.
Horta wallaahi walaal, waxaana laga soo qabtay, maxaa la dhihi jiray, xuduudda Turkiga iyo Iiraan u dhexaysa ayaana laga soo qabtay anagoo, laakiin ma badnayn markaas, laba qof Soomaali aan ahayn. Waxaana lagu soo xiray magaalo xuduudeed la dhahay Oromiya. Nasiib wanaag maxay dihin, anagoo ku xiran ilaa muddo 2 bilood ah, waxaana loo keenay Soomaali kale, haddana wiil ah. Haddana anagoo 3, 4 bilood kala sii xirnayba, haddana waxaa lasoo dhamaystiray sideedda hadda dhalinyarada aan ku wada joogna xabsiga. Marba maalinba qayb baana lagu keenaya xabsiga, ma garata? Intaba waxaa laga soo qabanaya xuduudda.
Marka xaggee safarkiina, socdaalkiina xaggee ku wajahnaa marka idinla qabanay?
Turkiga ku wajahnaa, xuduudda Turkigana laga soo qabtay iyo Iiraan inta udhexaysa.
Iiraan gudaheeda maxaa ka doonteen? Ma Iiraanaa ka baxayseen mise marin ba idiin ahayd? Xaggee marka hore ka timaadeen?
Walaal, markii hore waxaan ka baxnay, maxay ahaydeen, Muqdishoan kasoo duulnay. Targetkeena wuxuu ahaa Turkigu ahaa. Waxaan kusoo degnay Kurdistaan, Kurdistaan aan kusoo degnay. Kurdistaan wixii ka dambeysay wax diyaarada maan helin, laakiin wax dhula waxaan soo marnay xagga dhulka ah. Iiraan markaan soo galinay, xagga xuduud dhulkaan kasoo galnay. Iiraan markaan soo galnay, Iiraan soo gelitaankeeda wax ciqaabada aan la kulanay maysan jirin.
Waa garta.
Inaan Turkiga sii gelna caqabad la kulanay xaggaas inayna qabtaan ciidanka militariga ee dalka Iiraan.
Kurdistaan waa gobol Ciraaq ka tirsan soo maha, oo Iiraan ku dhow xuduudeeda?
Ha, Iiraan ku dhow xuduudeeda, ha, waa Erbil, ha, waa halka macnaha goonistaag hadda ay codsanaysa, laakiin weli aan la siinin.
Marka Kurdistaan luga uga baxdeen, Iiraanaa gasheen, Iiraan waxaad doonayseen inaad luga uga baxdaan oo Turkiga sii gashaan.
Xuduud degan tahay. Inaan Turkiga sii galnaan doonin, ha, Turkiga anagoo sii galnaan xaggaasna laga soo qabto markaa.
Marka Soomaalidiina sideed
Xili habeen oo baraf xoog leh u daa.
Waay, Soomaalidiina 8da qof ah ma ku jiraan hablo?
Way ku jiraan, saddex gabdhood iyo shan wiil baa naa walaal, saddex gabar iyo shan wiil.
Ma is waraysateen? Xaggee ka kala baxdeen? Ma Muqdishoa gebigeen mise gobollo wax ka yimid ah ku jira?
Wallaahi hal wiil baa jira oo Kenya, xagga Kenya ka soo baxay, aniga kula hadlaayo oo ka yimi, maxaa la dhihi jiray, dhanka Hargeysa, oo targetkeyga Hargeysa aan ka soo baxay. Inta kale waa wada Muqdisho kasoo wada duulay, laakiin anigu Hargeysaan kasoo duulay iyo hal wiil oo Nairobi kasoo duulay.
Noloshiina iga sheekee marka, maxaa dhiba waa qabtaan hadda?
Wallaahi walaal, xaaladda xabsi dee lagaagama sheekeynayo maanta xaaladda xabsiga, xaaladdan ku jirno. Weliba haddana xabsiga waddankaaga uusan xitaa ahayn oo xabsi haddana shisheeya uu yahay. Xaaladda wallahi xagga jiif xumo iyo cunto xumo labadaba derisaa la nahay walaal, labadaba derisaa xagga cunto xumo iyo jiif xumo labadaba. Weliba caafimaadkaba xitaa xagga caafimaadka xitaa aad baa uga liidanaa. Weliba gabdhaha qayb mid ka mid ah weliba dhiiggeeda aad u daadanaya, xaalad xanuun haystaa wiil.
Ma idinla hadleenoo qolada idin hayaa oo daruufiina ma ku wargeliseen, wax ma ka qabteen?
Walaal, duruufeen waan u sheegnay. Waxay noo sheegeen in maxkamadda aan soo xag maxkamad xitaa aan soo dhamaysanay iyo xabsi waxa la yidhahdaba aan kusoo dhamaysanay gobolkii hore ee lagu xiray ee gobol xuduudeedka ah ee Oromiya. Haddaan ku xiran nahay caasimadda meel kilomitir ahaan u jirta 58 kilomitir oo Fermiin la dhahayo. Markayna keenay waxay noo sheegeen in maxkamad iyo xabsi baan kusoo dhamaysanay meeshii hore aan ku xirnayn. Halkan aan nahay keliya dad macnaha dowladooda ka war sugaya in macnaha ay ka kaxayso oo halkan ay ka saarto. Dowlado badan aan wada xirnayn ay ka mid yihiin, maxaa la jiray, Senegal, Gambia, Nigeria, maxaa la jiray, Cameroon, kulligood dowladooda ka wada saaray halkan. Laakiin annaga waxay yidhahdeen idinka waxaa sugaysa waa dowladdiin kale inay waa idinka saarto.
Marka gabadha hadda aad Waay, gabadha aad leedahay way xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay?
Wax damaanada dowladdiina.
Sidee loo hayaa?
Walaal, xanuunkeeda waxa waaye waxaa ku jira garabka, waxaa ugu jiray laba qoryaa, qoryahan maxaa la kala fogeynaya, maxaa la dhihi jiray, qofta waxa weeyaan waa qof ilmo soo dhalay oo saddex carruur ay soo dhalay, saddexdaba waa lagu soo qalay. Qalinkaas awgeeda waxay u gashay labadaas qoryo inay carruurta ay kala fogeyso si aysan mar dambe aysan wax u qaadin. Nasiib wanaag marka wixii baa dheedkii baa ka dhacay, ka dhicidii dheedkii ka dhacay baa inta badan xanuun badan ku keenaya. Waddankana waxay yidhahdeen Haddaa dhakhtarna intaan ku qaylin maalintaan u xitaa aan oo iska ooyo aan u oynin, runtaan kala hadalnay, dadka dhakhtar u kaxeeyeen waxay yidhahdeen markii lasoo baaray xaaladda lasoo ogaaday, waxay yidhahdeen anaga kama saari karno waxaan garbaa ugu jira, muddo hore ugu dambeysay dalka in laga isticmaali jiray. Wallahi xanuun mar haddii meesha caafimaad dara tahay, cuntadana xun tahay, jiifkana xun yahay, dhammaan dadka kulli waxaan is dhihi karaa inay wada xanuunsan. Aniga kula hadlaya madaxaas ayaa xanuunay oo 24 hours maraa madaxa igu xirno madax xanuun awgiis. Ma xanuun waa mar haddii fikir deefti.
Waaya, marka Soomaaliya kolley Iiraan xiriir lama lahan, beri dhexe eriyeen, safaaradna kuma lahan. Sidee ayaa isleedihiin waxway idinkugu qaban kartaa dowladda Soomaaliya?
Wallahi waxaan aniga markaan haddii qiyaas ahaan waxaan is leenahay, waxaan maqalnay xitaa maalin beri dhexdaasa in qolo Soomaaliya halkan laga sii daayay, dowladda Soomaaliya weliba ka sii daysay, anagoon weliba safaarad ku lahayn. Marka waxaan is leeyahay haddii isla xiriirkii labaad haddii mar labaad lasoo sameeyo in waana laga saari karaan aaminsannahay.
Waalidiintiina ma idinka warqabaan?
Waalidiinteena waa naga warqabaan, haa, inaan u xirannahay Iiraan.
Marka imise wey hadda qofkiin ugu dheer muddada uu xiran yahay?
Kulligeen midka ugu dheer wuxuu xiran yahay waa 11 bilood, midka ugu yarna wuxuu xiran yahay 8 bilood.
Yaa kuu dhow oo aad ii dhiibi karta hadda oo ila hadli kara?
Waxaa ii dhoween waan kuu dhiibi karaa, maxay gabar waan kuu dhow, waan kuu dhiibi karaa, Fatxi kalay naada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Fatxi, soo dhowow, magacaaga ii dhamaystir, walaal.
Magacayga waa Fatxi Shariif Xuseen Cali.
Waa Radio Kulmiye, toosaa ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa. Noloshiina iga sheekay, dhib badan idin haystaa ayuu ii sheegay wiilkaa horreeyey. Maxaa ku dari lahayd intii uu sheegay?
Walaal, nolosheena aad iyo aad ay u xun tahay ee u liidataa, aada ugu dhibaataysanahay xabsigan. Xagga cuntada waxaan ka nahay eberaa ka nahay oo waa ku dhibaataysanahay, cunto fiican kuma helno.
Waa garta.
Caafimaadkani sidoo kale inta aad ayuu ugu liitaa oo maxay ahayd gabar ayaa nugu jirta aad u xanuunsan oo mar walba maxay ahayd dhiig baxayso. Sidoo kaleente kulligeenba caafimaadkeena taan ma ahan. Aniga sidoo kaleente waa xanuunsanahay, neerba ayaa qabaa, wax daawo ahnana lama siiyo oo nalooma ogolaanayo xataa in aan kaniini doonano, inaan banaanka u baxno, xataa isbitaal mana loo ogolaanayo. Aad ayaan u xanuunsanahay.
Gabdhaha iyo wiilasha ma hal meelay ku xiran yihiin mise waa kala duwan yihiin?
Maya, waa kala duwanahay. Markii aan oyno aan dhahno wiilashaan doonayna inaan la hadalno bisana loo ogolyahay.
Xaggee ka baxda markii hore?
Aniga waxaan ka baxay Muqdisho ayaan ka baxay.
Kaligaa miyay ahayd mase waa lagula socday?
Aniga waa layla socday, gabadh ayaa ila socotay, laakiin gabadhii ma aysan soo bixin ayada.
Waa garta. Waayo maxaa
Oo labada gabdhoo kale.
Go ahead, wada haye.
Labada gabdhoo kalena sidoo kale ayakan waxaa ku kulanay dariiqa ayaan ku kulannay.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda hadday ku maqlayaan? Maxaa baaqa u jeedini?
Waxaan ka codsanayaa inay xabsigan naga saaraan ay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo gargaaraan. Meeshaan aad iyo aad ayaan ugu dhibaatoonay oo ay hadda sanadka wax yar ayaa nooga dhiman. Dowladda waa la hadalnay, ilaa haddana wax wax noo qabta ma jiraan.
Fatxi Shariif Xuseen waxaa ka horreeyey wiil yidhaahdo Deeq. Labadooda waxay ku xiriyeen dalka Iiraan, waxayna ka hadlayeen dhibaatada xabsigaas ku haysata. Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa nagala soco.